الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Adaalibiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii cilmiga, weliba gaar ahaan baabun fi aadaabi almucallimi waalmutacalim, aadaabta laga rabo qofka dadka waxbaraya iyo qofka waxbaranaya. Sidoo kale aafaadka cilmiga ku yimaada, culimada xun oo culimada adduunka ah iyo culimada aakhiro. Intaasuna ayaa baabkani ka hadlaya. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay aadaabu almutacalim, qofka waxbaranaya aadaabta laga rabo inuu ilaaliyo. Qaala Caliyun radi Allahu tacaala canhu: ina min xaqi alcaalimi calayka an tusallima cala alqowmi caama wa takhusahu bitaxiya. Imaam Cali radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, qofka caalimka ah xaqa uu kugu leeyahay waxa weeye, macnaha wax ka baranaysid, haddaad u timaadid isaga iyo dad kale meelay fadhiyaan, dadkoo dhan marka hore salaam, dabeedna isaga si gaar ah u salaam intaad u timaadid. Watakhusahu bitaxiya, salaamta isaga markaa kadib ku gaar yeel. Wa an tajlisa amaamah, hortiisa meesha ku beegan waa inaad fadhiisataa. Walaa tushiira cindahu biyadik, markaad la joogtidna gacanta ha ku ishaarin, macnaha macallinkaaga iyo shiikhaaga oo sidaas ha oranin. Walaa takmizanna bicaynika, ishana maxaanku idhaahdaay ha u dabin oo ha u iljabin, maxaa yeele iljabintu waxay tusinaysaa xoogaa ixtiraam darro. Walaa tukthir calayhi assu'aal, su-aashana ha ku badin, waxyaalaha weydiinaysidna ha ku badin. Walaa tuciinahu fi ljawaabi, haddii cidi wax weydiiso jawaabayana jawaabta waxba ha ugu kaalmayn, macalin sidaa dheh sidaa dheh ha oranin, maxaa yeele waxbaa gelaya, u daa jawaabtiisa. Walaa tulixa calayhi idaa kasal, haddii uu daalan yahay waxba hadalka ha ku ilxaaxin oo ha ku celcelin, ee duruus badan buu akrinaya, waa daalan yahay, ilaa wa ilaa waxaas ii sheegay waxba ha ku celcelin markaas mar buu daalan yahay. Walaa turaajichu ida imtanac, hadduu diido markaa inuu jawaabana ilaa wa ilaa ii jawaab ha orano, macnaha ha ku celcelin waxaa ka rabtid, mar hadduu yidhaahdo hadda idaaya waa in la daaya. Walaa ta'khuda bithawbi idaa nahad, markuu kaco maradiisa ha ku dhegin oo marada ha qabsanin, maxaa yeele ixtiraam daraa ku jira ku jidha qof markuu kacayo in khamiiskiisa ama goyiisa saa loo qabsado. Walaa tufshi lahu siran, sir uu leeyahayna ha ka faafin, haddaad sir uu leeyahay aad ogaatid adiga yaysan ku dhaafin. Walaa tartaabanna cindahu axada, macallinkaaga ama shiikhaaga agtiisana qof ha ku xaman oo cidna wax ka sheegin, ha kaga sheegin. Walaa tadlubanna casratah, ha raadinin oo ha dalbin simbiriirxadiisa iyo ceebihiisa ha raadin. Maanta aada bay u badan tahay oo intii social media biraadeen ay soo baxday, dad waxaa jira shaqo kale aan lahayn oo dadka culimada ah ama dadka madaxda ah intaa ceebahooda raadinayeen, wax ay ka sheegan raadinayeen. Walaa tadlubanna casratah, shiikhaaga ama macallinkaaga ceebihiisa ha dalbin oo ha raadinin. Wain zalla qabilta macdiratah, haddii mararka qaarkood uu simbiriirxoodo oo uu khaldamo, culudaarkiisa aqbal oo culudaar, inuu culudaar leeyahay sidaa waa inaad macnaha aada ictiqaada oo simbiriirxada ku dhacday ha ku eedayni, ilan qof bini aadana weeye. Culudaarkiisa aqbal, marka hadduu culudaarto culudaarkiisa aqbal, ama adigoo culudaar u samay. Walaa taquulanna lahu, ha ku oranin samictu fulaana yaquulu kada, waxaan arkay waxaan maqlay shiikhow shiikh hebel oo isaguna sidaa leh ayaan maqlay. Walaa ina fulaanan yaquulu khilaafaka, sidoo kale waxaan maqlay hebel warka haddaad noo sheegaysid war ka duwan isagoo sheegaya. Waxaasoo ixtiraam xumay keenaysaa, shiikhana qalbigiisa arrintaasi waxbay gelinaysaa wey. Macnaha cid kale inaad ka jeceshahay ama aad rabtid inaad warkiisa maqashid ayaa meeshaa laga fahmaya. Adigu haddaad cid kale cilmi u doonanaysid aday kuu taallaa, khiyaar baad leedahay, laakiin macallinkaaga agtiisa ku oranin hebelba hebelba warkaasuu leeyahay, warkaaga maxaad ula jeeda waa ka. Walaa tasifanna cindahu caaliman, nin kaloo caalim ahna agtiisa ha ku sifayni. Alla shiikh hebel baan arkay cilmi badanaayey, ee fiqhiguu yaqaana, xadiiskuu yaqaana, tafsiirkuu yaqaana, naxwuu yaqaana. Cid kale oo macnaha qof kaloo caalimana agtiisa ha ku sifayni, maxaa yeele qalbigiisa waxaa ku dhacaya inaad ciddaas kale inaad uga socotid. Walaa tucrid min duuli suxbatihi, joogitaanka waqti dheer aada la joogto oo saaxiibka aad la ahaydna ha ka jeensan marna, oo ha odhanin wadaadkan waqti dheer baa la joogtay ka tag.
Macnaa qofku waa loo ogol yahay dee culimo badan inuu cilmi ka qaato isku mar, oo hadde waa loo ogol yahay qofku dadaalkiisa isagay ku xiran tahay, laakiin ha uga tegin shiikhaas inaad waqti dheer la joogtay keliya. Laakiin cilmiga aad rabtay haddaad isaga ka dhammaysatay oo cilmi kale aad u baahan tahay, markaa waa ka tegi kadhaa, sida culimmadii horeba ay u wareegi jireen oo hadda shiikh ay ugu tegi jireen. Walaa tarfac nafsaka can khidmatihi, naftaadana marna ha ka sarraysiinin inaad u khidmaysid, inaad wax u qabatidna marna ha iskala weynaan adigu. Wax kastoo aad ugu khidmayn kadhid oo aad u qaban kadhid waa inaad u qabataa. Waidaa caradat lahu xaaja, xaajo hadday u soo baxdo oo dan macnaha uu yeesho, sabaqta alqowma ilayha, dadka kale adigu uga hormar, qoomka kale adigu anaad uga hormadhaa. Ee weesu u baahday, ee wax kaloo u baahday in loo soo qabto, waxbuu u baahday oo xaajuu yeeshay, adigu uga hormar dadka kale oo adigu degdeg xaajadii ugu qabo. Fa inamaa huwa bimansilati nakla tantadiru mataa yasquda calayka minha shay. Shiikhaagu wuxuu la mid yahay sida geetimreed oo kale. Geetimreedkana waxaa la sugaa markii miruhu ay kasoo dhacaan, mirkii kasoo dhacaba waa la qaataa. Sidaasoo kale cilmiga uga sug, tan kale wixii u baahdo waa in adigu diyaar u tahay inaad markaba aada u qabatid. Waka. وينبغي أن يحترز الخائض في العلم في مبدأ الأمر من الإصغاء إلى اختلاف الناس. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa habboon qofka cilmiga bilaabaya inuu ka dhowrsado, qofka cilmiga dhex dabaalanaya marka ugu horeyso cilmiga uu bilaabayo waa inuu ka dhowrsadaa inuu dhegaysto khilaafka dadka, masaa-isha dadku ay isku hayaan, waxba marka hore ha aadin. Waa ka aimadu sida la ogyahay masaa-isha qaarkood bay isku khilaafeen. Hebel muxuu qabaa, Abu Xaniifa muxuu qabaa, Shaafici muxuu qabaa, Imaam Axmed muxuu qabaa, Imaam Maalik muxuu qabaa. Badda adigu marka hore ha gelin markaad cilmiga bilaabaysid. Weliba waxaa fiican tafsiirka iyo xadiiska iyaga waa la wada baranaya, laakiin fiqhiga hal madhab marka hore qofku waa inuu si fiican u fahma. Innagoo kale haddee madhabka Soomaalida ay ku dhaqanta waa Imaam Shaafici madhabkiisa, kaa horta waa inaad ku dadaashaa inaad meel saadhid markaad fiqhiga baranaysid, waxba khilaafaad kale ha gelin. Fa ina daalika, maxaa yeelay qofka bilowga ah oo cilmiga markaa bilaabaya, hadduu dadku waxay isku khilaafeen uu dhex dabaasho, yuxayiru caqlah, caqligiisii arrintaas waa wareerinaysa, uu ku wareeraya sida uu kan muxuu sidaa u yidhi, kan muxuu sidaa u leeyahay, kanaa fiican miya, ma kanaa saxsan. Qofkii markaa cilmiga bilaabayay haddii culimmada khilaafkeeda uu dhex dabaasho waa ku wareeraya, caqligiisa ayaa arrintaas wareerinaysaa. Wayuftiru dihnah, sidoo kale caqligiisa iyo maxaanku idhahda fahankiisana arrintaas waa nuujinaysa. Inuu cilmigiiba iska daayaabaa laga yaaba, oo leeyahay cilmigan khilaafkiisa bataye faraha ka qaad inuu yidhahdaaba dhici ka dhaho. Dihnigiisii macnaha caqligiisii iyo dareenkiisii ayaa ku daalaya khilaafka. Wayanbaqii lahu an ya'khuda min kulli shayin axsana. Qofka markuu cilmiga bilaabayo waxaa u fiican cilmi kasta kan ugu fiican oo ugu sharafta badan inuu horta bilaabo oo uu ka qaato. Cilmi walba kan ugu fiican ha ka qaato. Lianna alcumra laa yatasicu lijamiici alculuum. Maxaa yeelay qofku cimrigiisu waa yaryahay, inta uu jirana culumtoo dhan qofku inuu barto suurtagal ma ah, oo cimrigiisu qofna inuu culumtoo dhan bartaa ma gaari karo. Marka cilmiba cilmiguu ka muhiimsan yahay, ka fadli badan yahay, marka hore baro maxaan ku irahda tafsiirka intaad lagama maarmaanka ah, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiqiga intaad ku cibaadaysanaysid waka. Uma dabadeedna yasrifu jumaama quwatihi, dabadeedna markii cilmi walba inta ugu fiican uu ka qaato ugu wanaagsan, awoodiisa xooggeeda wuxuu u iilaya. Jumaam macnaha xoogga u jeeda, macnaha badankeeda. Yasrifu wuxuu u iilayaa jumaama quwatihi, awoodiisa xooggeeda, ilaa ashrafi alculuum, culuumta midka ugu sharaf badan. Marka dambe waa inuu kaa ku yutusada uu ku dhagaa. Wa huwa alcilmu almutacalliqu bilaakhira, waana cilmiga aakhiro ku tacalluqa wey. Waka cilmiga aakhiro ku tacalluqana haddii qur'aanka iyo xadiiska laga barta iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waka iyo raggii salafku siday aakhiro ugu camalfali jireenoo ilaahay uga biqi jireen. Alladii bihi yaktasibu alyaqiina, waana cilmiga qofku uu ku kasbanayo oo uu ku gaarayo yaqiin uu ku gaarayo. Alladii xasalahu Abu Bakr Asidiiq, yaqiintaasoo ah tii Abubakar uu gaaray radia allahu tacaala canhu. Waa ka cilmiga aakhiro qofku markuu ku dadaalo, qofka aakhiradiisa u dhaweynaya iyo ilaahay cabsidiisa, kaas wuxuu ku kasbanayaa Yaqiin ayuu ku gaaraya inuu macnaha wixii xaq ah xaqnimadooda 100% inuu hubsado, maraa kadibna uu ku dhaqmo. Xataa shahida lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay uu ugu markhaanti kacay Abubakar, oo faqaala uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa sabaqakum Abubakrin, Abubakar idinkagama hormarin dadow, bikahrati sawmin walaa salaatin, soom badan iyo salaad badan, walaakin wuxuu idinkaga hormaray bishayin waqara fii sadrih, wuxuu idinkaga hormaray wax qalbigiisa degay, macnaha iimaan culus ayuu idinkaga hormaray. Marka xadiiskani waaba mowduuc baa la yidhi, ma sugna oo nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa yidhi ninkii shiikha ahay Abubakar ibnu Cayaash radia allahu tacaala canhu ayaa yidhi ee warkaas oo salfi ka mid ahaa ayaa warkaa yidhi: Abubakar dadka kuma dhaafin cibaado badan, salaad badan iyo soom badan, laakiin wuxuu ku dhaafay qalbigiisa iimaan degay oo aad iyo aad u xoog badan. Waa kan fa haadihi wadaa'ifu lmutacalim, arrimahan aynu soo marnay qofka cilmiga baranaya shaqada laga rabo wey. Waa kan, waana qeybo ka mid a culimmadu, wax badan baa laga qoray. Wa ama almucallimu, qofka dadka wax baraya, fa calayhi wadaa'ifu aydan, isagana shaqooyin baa laga rabaa qofka mucallimka ahoo dadka cilmiga baraya. Min dalika waxaa ka mid ah ashafaqatu cala almutacalimiina, dadka cilmiga baranaya inuu u turo, inuu u naxariisto, inuu u roon yahay. Wa an yujriyahum majraa baniihi, sida caruurtiisa oo kale waa inuu ula dhaqmaa oo macnaha uu ku socodsiiya siduu wiilashiisa iyo caruurtiisa ula dhaqmayo oo kale waa inuu ula dhaqmaa dadka uu waxbarayo. Walaa yadluba calaa ifaadati alcilmi ajran, cilmiga uu ku shubayo uu barayana ujuuro kaga qaadan mayo, lacag keena oran mayo maadaama aan cilmi idin barayo. Walaa yaqsida bihi jazaan walaa shukran, markuu cilmiga dadka barayana u qasdi maayo dadka wax barayo inuu abaalmarin ka helo ama xataa mahadcelin inuu ka helo. Shiikho waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, xataa inuu yidhaahdo, in la yidhaahdo qasadkiisu waa inaanu ahayn. Iyagu hadday gaarkooda ugu ducaynayaan meesheeda wey, laakiin isaga qalbigiisa arrintaa waa inaanay ku jirin. Ii duceeyo kale xataa inuu yidhaahdo lama ogolo, maxaa yeele inuu cilmigiisa wax ku doonaya la arkay. Bal yucallimu liwajhi illaahi tacaala, dadka wuxuu wax u barayaa Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, bas Ilaahay dartiisu dadka wax u baraya. Walaa yaraa linafsihi minnatan cala almutacalimiina, naftiisana waa inaanu u arag dadku wax barayo inuu gallad inuu ku leeyahay, minad sheegasho inuu ku leeyahay oo ixsaan uu u galay xataa naftiisa arrinta waa inaanu u arag. Bal iskaba daaya, yara alfadla lahum, iyaguba wuxuu aqoonsanayaa inay fadli ku leeyihiin oo ay ixsaan u sameeyeen oo ay wanaag u galeen. Id haya-uu quluubahum litaqarubi ila Allahi tacaala bizaraacati alcilmi fiiha, maxaa yeelay iyagaaba quluubtoodii u diyaariyey wuxuu ugu dhow Ilaahay dartiis wuxuu ugu dhowaan lahaa ayay quluubtoodii ugu diyaariyeen inuu ku beero. Macnaha iyagaaba wuxuu usoo diyaargaroobeen inuu wax baro, waxa uu barayana dee Ilaahay buu ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Marka iyagaaba ixsaan ku leeyihiin. Bal yara alfadla lahum, wuxuuba u arkayaa in iyagu ay fadli ku leeyihiin. Id haya-uu, markay u diyaariyeen, liquluubihim, quluubtooda, litaqarubi ila Allahi tacaala, siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala, bizaraacati alcilmi fiiha, inuu quluubtooda cilmiga ku beero oo uu cilmiga geliyo, taasay ixsaan ugu sameeyeen. Mar hadday usoo diyaargaroobeen oo ilaahay diintana bar, arrinta ajar weyn buu ka helay. Marka iyagaaba halka abaal ku leh buy. Fa huwa kaladii yuciiru alarda liman yazracu fiiha, oo wuxuu ka dhigan yahay oo ay macnaha ay ka dhigan yihiin dadku wax baraya qof dhul amaahiyey, dhul buu wuxuu u siiyey maalsiin ama caariye u siiyey si uu u beerto. Marka dadkan aad wax baraysaa qalbigoodii bay adiga ku amaahiyeen oo ku caariye siiyeen, adaa marka ajar ka helaya markaa waxbadhid. Falaa yanbaqii an yadluba almucallimu alajra, sidaa daraaddeed qofka mucallimka ahi wax abaalgudah ardadiisa waa inaanu weydiisan ilaa min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa mooye subxaanahu wa tacaala, cid kale waa inaan waxba kaga raadin cilmiga dadka uu barayo. Waqad kaana asalafu yamtanicuuna min qabuuli hadiyatin min qubuuli hadiyati mutacalim, salafkii waxay ahaayeen kuwo diida dadkay wax barayaan qof ka midii hadduu hadiyad u keeno kama qaadan jirin, maxaa yeele waxay ka biqi jireen camalkoodaas ee Ilaahay dartiisoo saafiya inaanu ka noqon, taasay ka cabsanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yadakhira min nusxi mutacalimi shay-an, qofka dadka wax baraya Dadku wax barayo inuu daacad u yahay, inuu waaninayo daacadnimadiisa, inuusan waxba ka kaydsan, waxba aanu kala harin. Wa an yasjurahu can suu'i lakhlaaqi bidariiqi tacriidi mahmaa amkan. Hadduu dhaqan xun iyo dabeecad xun ardaygiisa ku arkana, waa inuu ka reebaa si sarbeeb ah oo macnaha aan ahayn fashil aan ahayn iyo ceebeyn uu ceebeynayo, si sarbeeb ah ayuu uga reebayaayo ugu sheegaya mahmaa amkana, intii suurtagal ah. Laa calaa wajhi tawbiikh, canaanuu ku canaananayo kaga reebi. Wariyaa, maxaa waxaa u samaysa? Nin xun baa tahay, waa akhlaaq xun tahay. Si gaara intuu ula baxo ama si sarbeeb ah ugu sheego. Fa ina tawbiikha yahtiku xijaab alhayba, maxaa yeelay qofka haddii la canaanto meesha waxay ka saaraysaa xijaabkii haybada ayay arrintaasi faydaysa, oo ardaygii macalinkiisii markaas ka haybaysan mayo. Markii arday macallinku uu yahay macallin dagaal badan oo maxaanku idhahdaa canaan badan, arrintaa waxay meesha ka saaraysaa xijaabkii haybadda. Marka si degan waa inuu ula hadlaa oo wax ugu sheegaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.